Cabay yuu yihi haakada ifcalu, ma garanay hadda alfaada iskuma toosinaya, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Calaa kullin, yani hawshaas ay qaabilsanaa Cabaas waxay ahayd inuu xujaajta waraabiyo oo xujaajta biyaha ka dhargiyo, biyaha Zamzamka uu ka waraabiyo. Arrintiina wuxuu ka codsaday inuu nabigu meesha uu yani inuu nabigu u ogolaado inuu Maka joogo. Nabiguna waa u ogolaaday sala allahu alayh wasalam. Waxaa la ilxaaqinayaa wixii dan muhiim ah oo dadka muslimiintu ay leeyihiin, xujaajtu ay leeyihiin, qofki u istaagaan sida dhakhtarnimadii iyo wixii lamida, qofkii hawshaasoo kala qabanhaya inuu isagana mabiidkaas in laga kor qaadahayo. Ma aha in laga daynhayo dhagax tuurashada, in laga daynhayo ma aha, ousan dhagax tuuranaynin. Dhagax waa u imaanaya, waa tuuranaya, waa noqonhaya, laakiin hawsha mabiidka weeye. Waxaa la rabaa xujaydu inay habeenka saddexda habeen inay meesha baryaan, qofkii aan tacajalin oo aan degdeg ka degdegin maaragtay maanta u dambaysa. Istaadana waa idan dalbay rasuulallahi buu ka dalbay, idan dalbay sala allahu alayh wasalam an yabiita bimakata layaali Mina min ajli siqaayatihi, waraabintiisa daraaddeed ee uu xujayda waraabinaya. Faadina lahu, muttafaqun calayhi. Wa can Caasim bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam arkhasa, waa u ogolaado, waa u rugseeyey, lirucaati libili, geela kuwii raacayay, fi lbaytuutati, baryitaankii ay Mina baryi lahaayeen buu u rugseeyey can Mina. Arkasa waa u rugseeyey, riwaayadaha qaarkood rakhasa bay dhigahayaan oo alfa bay ka dhaafayaan. Arkasa waa u rugseeyey lirucaati libili, geela kuwii raacayay, fi lbaytuutati can Mina, Mina baritaankii ay baryi lahaayeen waa ka rugseeyey. Macnaha meeshay xoolaha ay la joogeen inay baryaan, ile dadka xujayda ah ee kumaankumka ah xoolay wataan, geel lagu guurahay wixii baa wataan, xoolaha dad baa raacaya. Marka dadkaa raacaya inay Minana baryaan oy xoolihii soo xareeyaan, xoolihiina meel daaq la geeyaan uma suuroobayso. Xoolahan waa la foofin, meel ay daaq leeyihin wax ka cunaan baa la geyn. Marka qofkii uma suuroobayso inuu xoolahana la joogo meeshana uu baryo. Marka iyagana waa laga kor qaado, waxaa la waa loo rugseeyey inay geeloodii iyo awrtay la joogeen iyo xaggii ay iska baryaan baa loo rugseeyey. Yarmuuna way garanhayaan yooma naxri, maalintii horta yooma naxriga way garanhayaan, maalintaa waa la wada joogaa, yooma naxriga maalintaa way garanhayaan. Uma yarmuuna way garanhayaan algada, berri oo ah bishu 11 ay tahay. Wa min bacdi algadi, berri bida ka dambaysa oo bisha 12-keeda, labadaa maalmood liyawmayni bay u garanhayaan, labadaa maalmood bay israacsanhayaan oo maalinta 11aad bay tuuranhayaan, maalinta 12aadna way raacinhayaan, liyawmayni, laba maalmood. Qaar baan wa min bacdi algadida aan dhigahayn oo dhigahaya oo keliyata yarmuna way garanhayaan algada liyawmayni, laba maalmood. Marka kana wuxuu leeyahay yarmuna way garanhayaan algada berri, wa min bacdi algadina way tuuranhayaan maalintaa iyada ah 11-ka ayay tuuranhayaan liyawmayni, laba maalmood bay maalintaa 11-ka ayay tuuranhayaan oo berri ma soo noqonhayaan. Markaas markii ay maalinta 11aad tuurtaan ma soo noqonayaan maalinta 12aade, way sii qadimanayaan tii 12aad horay usii tuuranayaan. Uma yarmuuna way garanayaan yooma nafri, maalinta bixitaanka ee maalinta 13aad bay haddana imaanhayaan iyagoo awrtoodii waxoodii soo dhawaystay bay garanhayaan, il maanta waa la guurhayaa. Rawaahu lkhamsatu, shantaa warisay, wasaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiix yeelay, wa Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay. Xadiidkana sheekhu waa saxiixiyey, Saxiix Irwa ayuu ku saxiixiyey, 1080 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi khadabanaa rasuululahi baa inoo khudba akriyey yowma anaxri, maalintii yowma naxrigii ayuu noo khudba akriyey. Alxadiid muttafaqun caleyh. Maalinta waa laga maarmaan. Nabigu waa khudba akriyey sala allahu alay slam yowma Carafata waa khudba akriyey, maalintana waa khudba akriyey yowma naxriga ah, maalinta ka dambaysana waa khudba akriyey. Maalinta kale uu khudba akriyey maalintay ahayd, ma Musdelifay ahayd mise yowm alxaj bay ahayd? Afar khudbo adigu maalintaas akriyey oy tani tahay tii labaad, tii saddexaadna way inoo imaan doontaa. Saasuu yihi khadabanaa rasuul lahi baa noo khudba akriyay sala allahu alayh wasalam yowma naxri, maalinta yowma naxriga ayuu khudba akriyey. Saas marka maalinta yowma naxriga ninka amiirulxaajiga ah ee xajka maaragtay dadkaas ile wixii ma socon hayaan, nidaam darro ma socon hayaan, nidaam bay leedahay. Dadka xujayda ah dad baa nidaaminhaya oo maaragtay dadka kala amar siinhaya oo kala hagahaya. Marka qofkaas yani meesha mas-uulka ka ah maalinta inuu khudbo akhriyo oo amiirulxaajka ah maalintaas saasaa laga rabaa, siduu nabigu uu khudbay sala allahu alayh wasalam. Wa can Saraa binti Nabhan radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi khatabanaa rasuulu llahi baa noo khudba akriyey sala allahu alayh wasalam yowma aru'uusi, maalintii madaxyada ayuu noo khudba akriyey.
Faqaala wuxuu yidhi: alaysa haada awsad alayaami, awsadu ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa kii u fadli badnaa miyuusan ahayn? Ama awsad alayaami, ayaamaha kii udhexeeyey miyaynan ahayn? Ayaamaha kii udhexeeyey, ayaamu tashriiqa kii udhexeeyey ee dhexda ku jiray miyaynan ahayn? Alxadiid rawaahu Abu Daauud baa wariyey, biisnaadi xasan buu ku wariyey. Xadiidkana waa daciif, daciif Abi Daauud buu ku jiraa, ayuu sheekhu ku daciifiyey 424 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka yowm ru'uus waa maalinta 11aad, maalinta 11aad, lianna yani yowm naxrigi goormu ahaa? Wuxuu ahaa yowm alcaashir. Marka yowm alxaadi casharna waxaa weeya yowm ru'uus waaye. Yowm ru'uus waxaa loogu bixiyey hadaayaadka maalintaa la gawracaya, kumaankum neef baa lagu gawracaya meesha. Marka madaxyadii ayaa dhulka daadsan oo carrada ka batay, carrada ka batay. Marka yowm ru'uus baa la dhahaa. Alaysa hada awsad alayaam? Sheekh wadaadka Sheekh Subulka wuxuu leeyahay, Maxamed Asancaani, waxaa laga wadaa laba macno baa suurtagal. Awsad alayaami tashriiq ay afdal ayaami tashriiq, saa way noqon kartaa, waa suurtagal in yani awsadkan laga wado afdal. Waxaa kaloo suurtagal ah in laga wado yani awsad yani bayna darafayn, yani laba shay wixii udhexeeya, oo darafkii hore wuxuu noqonayaa yani yowm alcaashir oo yowm naxri iyo yowm athani cashar ayuu udhaxaynaya. Marka maalinta iyada ayaamu tashriiqi waxaa markaas tirada marka saa loo qaato waxay ka mid noqonaysaa ayaamu tashriiqi haddii lagu tiriyo yowmu naxriga, haddii lagu tiriyo oo kow laga soo dhaho ayaamu tashriiqa, maalinta 11aadna laba laga dhaho, maalinta 12aadna saddex ay noqonaysaa. Markaas marka saasuu markaa ku noqonaya awsad ayaamu tashriiq. Marka waxaa ka mid noqonaya ayaamu tashriiqi yowmu naxri baa ka mid noqonaya markaas. Laakiin sida macruufkii la yaqaano ee culimadu ay isku itifaaqsan yihiin waxaa weeyaan yoomu naxriga saddexa maalmood ee ka dambaysa in ayaamu tashriiq la yidhahdo, ayaamu tashriiq la yidhahdo. Ayaamu tashriiqna waxaa loogu bixiyey dadku hilba warashada, way hilbahay wararhayaan, hilbaha intii la dariiqo oo la jeexjeexo ayaa qoraxda lagu warhayaa si ay qoraxda u qalajiso ay u qaataan markaas isagoo qalalan oo daliigan ayay qaadanayaan. Marka yani lafdigan siduu keenahaya awsadka waxaa weeyaan inay maalinta koobaad yowm alciid inuu tahay ayaamu tashriiq maalinta koobaad, maalinta labaadna maalinta 11aad, maalinta 12aadna maalinta saddex ay tahay ayaamu tashriiq ay ka mid tahay sida xadiidka keenahay. Laakiin sida kale waa sidaas oo 11ka, 12ka, 13ka inay tahay ayaamu tashriiq, yowmu naxrina ay ka baxsan tahay ayaamu tashriiq ay ka baxsan tahay. Saas wey. Yani khadabana rasul lah waa noo khudba akriyay sala allahu alay slam yowma ru'uus buu noo khudba akriyay. Faqaala wuxuu yihi: alaysa hada yowmu awsadu ayaami tashriiq? Alxadiis rawahu Abu Daawuud. Marka xadiisku waa daciif, laakiin macna ahaan maalintaa nabigu waa khudba akriyay sala allahu alayh wasalam, inuu khudba akriyay. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: dawaafuki, dawaafkaaga, bilbeyti aad dawaaftay iyo wa sacyika, sacyigaaga, bayna asafa walmarwati aad sacyiday, yakfiika, wuxuu kaaga filan yahay, lixajika, xajkaagii, iyo wa cumratika, cumradaadii, labadaas ayuu kaaga filan yahay. Dawaafka halkaa dawaaf iyo halkaa sacyi eed samaysay, xajka sacyigii aad samayn lahayd iyo dawaafkaad samayn lahayd iyo cumrada dawaafkii aad samayn lahayd iyo sacyiga aad samayn lahayd, labadii oo laysku daray buu halkan dawaafkaaga filan yahay. Leanna qofkii keligii cumraystaayo dawaaf buu la imaan, sacyina waa la imaan. Qofkii xajiyaana dawaafna waa la imaan, sacyina waa la imaan. Laakiin qofku haddii uu qaarin yahay, hadduu qaarin yahay oo cumradii iyo isku daro xajkii uu isku daro, waxaa weeye hal dawaaf iyo hal sacyi baa laga rabaa, hal dawaaf iyo hal sacyi ayaa laga rabaa. Marka macnaha waxaa ka caddaanaya marka Caaisha maadaama labadaa kaga filaatay inay cumradeedii iyo xajki inay qaarana ahayd, qaarana inay ahayd baa markaa soo maqnaysa. Waad ogsoontihiin markii Caaisha ay soo gelaysay Maka soo gelaysay inay caadada ku dhacday, kadib say u sugaysay inay caadadu ka godo, xajkii baa kusoo galay. Xajkii markuu kusoo galay, nabigu sala allahu alay slam wuxuu faray inay xajkeedii ka tala cumradii ka tala baxdo oo ay xarmato, xaj ay xarmato. Ka talabaxaasuna ma aha yani inay ibdaalinayso oo yani aynan cumradii meeshaba ku jirine, macnaha waxay noqonaysaa qaaranay noqonaysaa, maadaama hadda suurtagal ahayn inay cumradii gaar u samayso, cumradeedii way raraysaayo xajkii bay yay israacinaysaa, xajkii iyo cumradii ayay israacinaysaa markaas. Marka qaaranay ahayd, saa darteed bay markaas ay u tahay hal dawaaf iyo hal maarata sacyi uu ugu filaaday.
Sida qofka qaarigu uu samaynayo o kaleeto. Dawaafka dawaafkaagii bilbeyti aad dawaaftay iyo wasacyuka sacyigaagii bayna asafa walmarwati aad sacyiday, yakfiika wuxuu kaaga filay lixajika iyo wa cumratika ayuu kaaga filaya. Rawahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lam yarmul, ma uusan ruclaynin, fi sabci toddobadii, alladii sabcadaasoo afaada fiihi uu ifaadooday, afaada fiihi uu ifaadado uu dawaafay. Macnaha dawaafkii dawaaful ifaadaha ahaa markuu samaynhayey nabigu ma uusan ordin. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya wasaxahu alxaakim. Sheekh Albanina waa saxiixiyey, saxiixi Abi Daawud buu ku saxiixiyey 1762, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo saxiix Abi Daawudka. Marka ma uusan maaragtay ramliyin oo ramalkii ma samaynin. Maxaynu soo maray markii uu nabigu soo galay Maka, markuu soo galay ee qofku dawaafka hore uu samaynhayo inuu saddex jeer uu ordahayo, afar jeerna uu aayar soconhayo inuu soo galay. Marka midkan isaga ah lama mausan samaynin ee dawaaful ifaadaha ah, dawaaf rugnigan ma uusan samaynin. Marka waxaad garanaysaa markaas taa hore sababkeedina waa kale inoo soo sheegay oo ha nimankii reer Qureysheed markii cumratulqada uu nabigii asxaabta ay samaynhayeen inay yidhaahdeen dad ducafa ah oo tabar daran oo ay kanaaca ka soo dheragtay baa imaanhaya, aynu daawana kufitaankooda ay kufhayaan iyo ordxumidooda aan fiirino markay dheheen, waa kii la amray markaas uu Jibriil intuu u yimid. Marka saasay taa sababteeda ahayd. Laakiin hadda tan xajka sabab ma laha iyadu ay maarata loo rucleeyo oo maarata loo ordo. Rucluhuna had iyo jeerba ma aha dawaaf oo dhan ma ahe, waa dawaafka dawaafulquduumka ah iyo dawaafka maarata cumrada uu la samaynhayo ayuu maaratay yuu rucluhu yahaye, kuma jiro dawaaful ifaaduhu ka mid ma aha kuwa la ordahay ka mid maaha. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى waa tukaday الظهر iyo والcasra iyo والمغرب iyo والcishaaa, afartaa waqti waa tukaday. Uma raqada raqdatan bilmuxasab, muxasab meeshaa ku tukaday. Uma rakiba waa fuulay ila lbeyti, beytkii buu maaragtay yuu u fuulay dawaaf lwadaaci, fadaafa bihi, dawaaf lwadaaci ayuu sameeyey. Rawahu Lbukhaari baa xadiiska wariyey. Sa afartan salaadood maalinta uu tukanhayaayo waa maalintii yoomu nafriga ahayd weeye, yoomu nafriga maalintii 13aad ee xajka gabagabadiisa maalintii u dambeysay ah, maalinta iyada ah wey. Marka uu afartan salaadood uu ku tukanhayo muxasab uu ku tukanhayo. Waxaynu soo maray, aynu soo sheegnay nabiga sala allahu alayhi wasalam yoomu naxriga inuu barqinkii tuurtay, laakiin ayaamaha kale uu tuuranhayey bacda zawaal uu tuuranhayay. Marka markii maalinta 13aad markii uu bacda zawaal tuurtay, nabigu sala allahu alay slam kuma tukanin meeshii uu joogay ee Mina kumuusan tukanin, ee xamaantiisii iyo waxooda intay soo qaateen yaa meeshan muxasaba baa la yimid. Muxasab buu markaa duhurkii ku tukaday oo casarkii uu ku tukaday, maqribkii ku tukaday, cishihii ku tukaday. Salaada subaxna intayna gaadhinna horey buu usii baxo, intuu dawaaf wadaaci sameeyey ayuu kusii tukaday meelahaas kusii tukaday. Inuu markaas uu ku tukaday masaajidka Kacbada uu ku tukaday iyo inuu maarata banaankeeda ka baxay hadda maba xasuusta taas. Marka saas weeye. Waxay tihi Caaisha, ha yani Anas weeye, can Anasin radi Allahu tacala canhu an nabi sal la alay sl sallaa waa tukaday alduhra iyo walcasra walmaqrib walcishaaa ayuu tukaday. Xagee buu ku tukaday? Bilmuxasabi buu ku tukaday, meeshaa muxasab la yidhaahdo. Muxasab hadda waxaa kaloo la yidhahdaa, abdaxna waa la yidhahdaa. Oo haddii abdax lagu yidhahdo iyo haddii muxasab la yidhahdaayo waa isku mid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Khayfu Bani Kinaana, Kinaana na waa la yidhahdaa. Saddexdaa magacba waa isku mid un, hal meel baa la yidhahdaa. Waa meel ku taalla Maka iyo Mina dhexdooda ku taallaa, xagga Minayna u dhowdahay, xagga Mina ayay u dhowdahay. Waa meeshii ay ku heshiiyeen Quraysh, ay ku heshiisay iyo maaragtay iyo Kanaana ay ku heshiiyeen nabiga go'doomintiisa iyo reer Bani Haashim iyo ciddii taageeraysa oo dhanba inay gooyaan meesha ay kula heshiiyeen wey. Marka Khayfu Bani Kinaana la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa muxasab, waxaa la yidhahdaa abdax, saddexdaa magac baa iyadaa leh. Marka saa u qabso. Asalla waa tukaday alduhra iyo walcasra iyo walmaqrib walcishaa bilabdaxi buu ku tukaday. Uma raqada waa sexday raqdatan bilmuxasab, magacayna iska leh. Uma rakiba waa fuulay, yani aroortii dambe wey, ila albeyti, beytkii buu yuu u fuulay, fadaafa bihi, dawaaf alwadaaci ayuu markaa sameeyey. Rawahu Bukhari. Wa can Caaisha radi Allahu tacaala canha anha iyadu Lam takun maynan ahayn tafcalu tii samaysa dalika arrinkaas, ay annuzuula bilabdax mayna samayn jirin. Wa taqulu waxay dhihi jirtay inamaa nazalahu rasuulu llahi, rasuulka ilaahay waa degay meesha Abdax, liannahu kaana manzilan beel bay ahayd asmaxa u fudud likhuruujihi bixitaankiisa. Markuu nabigu uu sii baxayo ee uu Maka ka safrahayo, meesha ugu fudud ee markaa safartiisa u sahlan ayay ahayd, oo saas darteed ayuu meesha u degay. Riwaayo yaa jirta dhahaysa waxay ahayd muxuu ahaa sunnada ayay ka mid ahayd, sunnada nabiga ayay ka mid ahayd. Marka iyadoo arrintaa inkiraysa waxay tidhi ma ayna ahayn sunno, mayna ahayn acmaashii xajkana ka mid ma ahee, nabiga sala allahu calayhi wasalam yani bixitaanka uu ka baxayo Maka uu ka safrahayo meesha oogu fudud bay ahayd halkaas intuu Abdax dhego uu haddana meeshaas uu ka sii baxo, maaragtay caqabadii oo sufla maarata uu ka sii baxayo. Iyaduna ma ayna degi jirin meeshaas, maadaama wax camal oo ku xidhan markaa jiro oo acmaashii xajkii la soo bogay, camal ahaan meesha mayna qaadanayna, waxay u arkaysay inuu yahay yani safarta nabiga safartiisa sidii u fudud darteed inuu meesha u degay. Saas wey. Lam takun maynan ahayn anahaa iyada Caaisha lam takun maynan tafcalu dalika arrinkaa tii samayso Abdax mayna degi jirin markii soo xajido, ay annuzuula bilabdax maynan samayn jirin. Wa taqulu waxay dhihi jirtay inamaa nazalahu rasuul lahi waa degay sala allahu alayh wasalam liannahu kaana wuxuu ahaa ay Abdax manzilan meel bay ahayd oo asmaxa likhuruujihi u fudud oo u sahlan bixitaankiisa uu ka baxayo Mako ayay ahayd. Rawahu Muslim, Muslim xadidka wariye. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi umira annaasu dadki waxaa la faray an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim ambabaxooda meesha oogu dambaysaay bilbeyti inay ahaato. Aakhiru cahdihim ambabaxooda meesha ugu dambaysa bilbeyti inay ahaato. Ambabax ma taqaana? Qofku markii uu safar uu bilaabahayo xageebu ka bixi? Ambabax soo lama dhihi, ambabax way. Leanna markii hore waxay ahayd qof walba markii uu Mina uu hawsheeda xajku markuu dhammaado, qof walba meeshii wadankiisu ah buu ka cabiri jiray tegitaankiisa, oo ninkii bari ka yimid beri buu ubaxayay, ninkii galbeed ka yimid galbeed, ninkii muxuu ahaa jihooyinkaas ayaa loo kala yaaci jiray nin walba dantiisi. Marka nabigu arrintii waa ka soo leexiyey dadkii, wuxuu yihi qof kasta oo xaajiyey oo yimid waa inuu noqdo yani aakhiru cahdihi meesha uu ka ambabaxaye oo ugu dambaysaayo waa inay noqoto ay maarata uu beytka noqdo, oo beytka isaga oon dawaafin oo dawaafulwadaac aan samaynin yuusan qofna bixin. Saas way maarata. Umira waxaa la faray annaas dadkii nabigaa farhaye an yakuuna aakhiru cahdihim ama baxooda meesha ugu dambaysayo bilbeyti inay ahaato, ilaa anahu khufifa waa la fudaydiyey oo can alxaa'idi gabadha xaydka iyo caadadu ay ku dhacday waa laga fudaydiyey. Muttafaqun calayhi. Waa haddii ay dawaaful ifaadlihii ay la timid waay, dawaaful ifaadlihii hadday la timid oo waxa u dhimani uu yahay amba baxaas un dawaafulwadaaca, haddii waxa u dhiman uu yahay gabadhiina ay caado ku dhacdo, ruuxi dumarka ay caado ku dhacdo, loo joojin mahaye waa laga socon hayaa. Marka culimada qaar ba halkaa waxay ka qaateen inay waajib yahay dawaafulwadaac inuu waajib yahay, oo waajibkiisa waxaa kutusinaya ruqsadan loo ruqseeyey gabadhan caado ku dhacday loo ruqseeyey, oo leanna ruqsada waxaa uu yani shay maana caziime ah yaa ruqsada yay ka daba timaadaa sooma. Marka saas bay qaatay. Qolyana waxay dheheen ma ahe, waa maaragtay waa iska sunno wey ayay yidhahdeen. Waa haddii aynan dawaaful ifaadlihii ay la timid wey, laakiin iyadoon dawaaful ifaadlihii la imaanin haddii ay caadada ku dhacdo safarta ay la socotaay way ku qasban yihiin inay u nagaadaan intay gabadhaas caadada ka Daahir noqonayso. Leanna qofkii soo xajiyey maaragtay meel dheer ka yimid ee dadkii rufqadiisa ah la socday, arrintaasi haddii ay ku dhacdo gabadhi ay caada ku dhacdo iyadoo dawaaful ifaadlaha samaynin, xajkeedii weli waayo, xajkeedii weli waayo. Haddii ayna dawaaful ifaadlaha la imaanin xajkeedii ka kac buu noqonaya, waa inay sanad dambe haddana ay soo xajido may noqon ay soo qadayso. Marka si aynan arrintaas ayna u qabsanin ayaa la sugahayaayo rufqadii dadkii la socotay waa sugahayaan intay ka Daahir noqonayso. Marka intay ka Daahir noqoto kadib ay samayso dawaaful ifaadlihii ayay haddana dawaaful wadaac inay ku daraysaa, markaas saa ku tegaysaa. Wa can Ibni Zubayrin radia allahu tacaala canhu radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam salaatun fii masjidi haada, masaajidkaygan salaad lagu tukaday afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin 1000 salaadood oo fii maa siwaahu lagu tukaday 1000 salaadood.